Waan ka xumahay, laakiin ma doonayo inaan noqdo boqor. Taasi maaha shaqadayda. Ma doonayo inaan wax xukumo ama aan qof la dagaalo si aan uga guulaysto. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof kasta haddii ay suurtagal tahay, Yuhuudi, madow iyo caddaan. Kulligeen waxaan rabnaa inaan iscaawinno. Bini'aadamnimadu waa sidaas. Waxaan rabaa inaan ku wada noolaanno kulligeen farxad ee maaha silic. Ma doonayo inaan isnecbaanno. Adduunyada qof walba boos ayuu ku leeyahay. Dhulkuna waa hodan nagu filan. Qof kastaana wuxuu ku noolaan lahaa wuu ka helayaa. Nolosha adduunyadu waxay noqon kartaa mid xor ah oo qurux badan, laakiin dariiqii nolosha innaga ayaa ka lunnay oo ka leexannay. Hunguriga iyo damaca xun wuxuu sumeeyey nafta bini'aadamka. Sifooyinkaasi waxay dunida ku reebeen nacayb, waxay noo horseedeen murugo iyo dhiig bax badan. In la quuto dhiigga aadanaha. Waxaan samaynay horumar degdeg leh, laakiin innaga ayaa isku jeebaynay. Waxaan isku xirray aalado, mashiin. Mashiinku wuxuu inaga dhigay shaqola'aan innaga. Aqoonteennu waxayna dhaxal siisay cuqdad. Xariifnimada caqliyadeennu waxayna dhaxal siiyeen adadayg iyo naxariis darro zaa'ida. Waxaan fikirnaa in badan, laakiin waxaan dareennaa wax yar. Waxaan u baahannahay bini'aadannimo in ka badan intaan u baahannahay aalado mashiin ah. Waxaan u baahannahay isu damqasho iyo naxariis ka badan garaadkeenna. Qiyamkan la'aantood noloshu waxay noqon doontaa mid adag oo rabshado badan wadata, waxaynuna lumin doonnaa nolosha dhammaanteed. Diyaaradaha iyo idaacaduhu waa kuwo hadda isku soo keen dhowaynaya. Ikhtiraacyadan dabiiciga ahi waxay wanaag ugu baaqayaan dadka oo dhan. Waa kuwo inoo ku baaqaya walaalnimo caalami ah si aan u midowna kulligeen. Hadda codkaygu wuxuu gaarayaa malaayiin qof oo adduunka ah, malaayiin rajo qaba, malaayiin nolosha quus ka taagan oo isugu jira rag, haween iyo carruur. Dhibanayaasha uu dhibaateeyey nidaamka kaligitalisku oo ragga cadaaba, isla markaana jir dila, xirxirana dadka aan waxba galabsan. Kuwa imaqli karaya waxaan ku leeyahay, ha quusannina. Dhibaatada ina haysataa waa keliya hunguri xumada ragga ka cabsanaya dariiqa horumarka aadanaha. Nacaybka dadku wuu dhammaan doonaa, keligitaliskuna wuu dhammaanayaa, kuwa wax kharribaya way dhimanayaan, way dhammaan doonaan kulligood. Xooggii iyo awooddii ay dadka ka faramaroojiyeen wuxuu dib ugu soo laabanayaa bulshada. Dadku way dhimanayaan, laakiinse xorriyaddu weligeed ma lumi doonto. Askarta waxaan leeyahay, ha isu dhiibina wuxuushta idin quursanaya, idin addoonsanaya, kuwa doonaya inay naftaada jiheeyaan oo raba inay kuu jiheeyaan kuuna sheegaan wixii aad qaban lahayd iyo wixii aad dareemi lahayd, kuwa kuula dhaqmaya sida xoolaha oo kuu adeegsanaya inaad noqotid xaabadii lagu shidi lahaa ama lagu hurin lahaa dagaallada. Ha isku dhiibina nimankan aan dabiiciga ahayn, raggan mishiinka ah ee maskaxda mishiinka iyo qalbiyada mishiinka leh ee aan naxariista lahayn. Idinku ma tihiin mishiinno, ma tihiin xoolo, rag ayaa tihiin. Waxaad qalbiyadiinna ku haysataan jacaylka aadanaha. Keliya waxaad nacdaan xaasidnimada iyo kuwa jecel nacaybka iyo kuwa aan dabiiciga ahayn ee arxanlaawayaasha ah. Askarey, ha u dagaalaminina addoonsiga ee u dagaalama xorriyadda. Cisiga iyo sharafka aadanuhu waxa uu ku jiraa bini'aadamka dhexdiisa oo dhan. Maahan qof gaara oo keliya ama koox dad ah, laakiin wuxuu ku jiraa dadka oo dhan. Idinka dadow, waxaad leedihiin awood, awood aad ku samaysan kartaan mishiinno, awood aad ku abuuri kartaan farxad. Dadku waxay karti u leeyihiin inaad nolosha ka dhigtaan mid xor ah oo qurux badan, oo aad noloshan uga dhigi kartaan barwaaqo iyo mid la jeclaysto oo lagu raaxaysto. Marka aynu isticmaalno magaca dimuqraadiyadda, aan isticmaalno awooddaas, aan dhammaanteen u midaysnaanno, aynu u dagaalanno adduun cusub, adduun hagaagsan oo aadanaha siinaya fursad ay ku shaqeeyaan oo dhallinyarada siin doona mustaqbal iyo ammaan. Ballanqaadka waxyaabahan keligutalisku dadka ayuu ku beer laxawsaday, waxayna ku heleen xukunka.
Laakiin way ka been sheegeen ballanqaadkoodii. Ma oofinayaan ballantaas. Weligood ma yeeli doonaan inay ballamahaas ka soo baxaan. Keligii talisyadu waxay xoreeyeen naftooda oo keliya, laakiin waxay addoonsadaan dadka. Haddaba aan u dagaalanno sidii aan u fulin lahayn ballantaas. Aynu u dagaalanno si aan u xorayno adduunka oo dhan oo aan uga takhallusno caqabadaha iyo xuduudaha dadka iyo dowladaha dhex yaalla. Aan uga takhallusno damaca hunguri xumada, cadaawadda, isirnacaybka. Aynu u dagaalanno duni caqli fiyow leh, adduunyo sayniska iyo horumarku ay u horseedi doonaan farxad aadanaha oo idil. Askarta waxaan leeyahay, magaca dimuqraadiyadda, xorriyadda, dhammaanteen aynu ku midowno. Khudbaddan Charles Chaplin waxay ku jirtay filin la sameeyey 1940-kii. Filimkan ayaa dhaleecaynayey falalkii xasuuq ee ay ku kaceen Hitler, Mussolini, nidaamkii Naasiga. Khudbaddan Charles Chaplin ee ku jirtay filimka la yidhaahdo The Great Dictatorship waxa ay soo bandhigaysaa xigmado ku habboon dunida maanta aynu joogno. Siiba dadkeenna Soomaaliyeed ayay inaga khusaysaa meelo badan wacyiga maanta aynu ku nool nahay, midnimo la'aanteenna, dadka Soomaaliyeed ee walaalaha oo lagu dhex abuuray isnacayb, kala qoqobid, dagaallo ahli ah iyo nidaam xumo. Waa Cabdirasaaq Jubba oo idinle intaan dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.